Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma arxam almuxalliqiin, Ilaahayow u naxariiso kuwa timaha xiiray. Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula Allah? Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, kuwa timaha gaabiyeyna inuu Ilaahay u naxariisto ku dar oo ducada ku dar oo iyagana Ilaahay u naxariisto dheh. Qaala: Allaahumma arxam almuxalliqiin. Mar kaluu ku celiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam: Ilaahayow u naxariiso almuxalliqiin, kuwa timaha xiiray. Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula Allah? Iyaguna waxay ku celiyeen: kuwa timaha gaabiyeyna ducada ku dar oo raxmada ugu ducee. Qaala: waalmuqasiriin. Riwaayaadka qaar waxay sheegaysaa qaala fi alhaalisati waalmuqasiriin. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: Ilaahay kuwa timaha gaabiyeyna ha u naxariisto. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa xajkii ama cumradii waxyaalaha la qabanaayo waxaa ka mida in timaha ama la gaabiyo ama la xiiro. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun. Marka waxaa la hormariyey aayadda kuwa timaha xiiray, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Kee la horraan sheegay? Muxalliqiin. Idan altaxliiq afdal, in timaha la xiiriyaa fadli badan, sidaa Ilaahayba u qadimay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xajkii wuxuu sameeyey inuu timaha xiirtay. Waa shay labaad oo caddaynaya inay saasay afdal tahay. Mar saddexaad nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: Allahuma arxam almuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriin ya rasuula Allah? Mar kaluu ku celiyey: Allahuma arxam almuxalliqiin waalmuqasiriina ya rasuula Allah. Markii saddexaad buu ku daray waalmuqasiriin. Ducada inuu u badiyey nebigu sala allahu alayh wasalam kuwa timaha xiirtayna waxay caddaynaysaa tima xiirku inuu yahay afdal ou isagu fadli badan yahay. Markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa timaha in la xiiro iyo in la gaabiyaa labaduba manaasigtii xajkiiyo cumrada inay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in timaha la xiiraa inay ka fadli badan tahay in la gaabiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay mashruuc tahay oo la sunnaynaayo ama la jeclaysanayo ciddii wanaag la timi ama khayr la timi in loo duceeyo, ama khayrkeedu cidduu sii badan yahay in ducada loo badiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd ayaa laga qaadanaya.